Iyadoo dhowr jeer oo hore natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen shirar la doonayay in xal looga gaaro isfahan la'aanta madaxda Soomaalida ee doorashada madaxtinimada dalka, ayaa haddana waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu dhowaan ka furmo shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo looga arrinsanayo doorashada wakhtigeedii dhaaftay ee khilaafku hareeyey. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka loo ballansan yahay in Muqdisho lagu qabto, iyagoona madaxda Soomaalida ugu baaqay inay heshiis ka gaaraan khilaafka u dhexeeya si dalku uu horay ugu socdo.
Walaalayaal, dadka islaamka ama Soomaali waxaan ugu baaqaynaa inay heshiiyaan, maslaxadda ka heshiiyaan, walaalnimada ku heshiiyaan, masiirka Soomaaliyeed oo dayacan oo u baahan in wax laga qabto in laga heshiiyo. Waxaan kaloo ku boorinayaa walaalayaasha madaxweynayaasha ah, walaalayaal, isku tanaasula, wixii jira ka heshiiya.
Shirkaas waxaan ka filaynaa haddaan nahay shacabka Gaalkacyo inay wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan. Aniga haddaan nahay mar waliba waxaa dan noo ah haddaan nahay dhallinyarta ee gobolka Mudug in shirkaas si wada jir ah loogu soo heshiy, qodobo xukuul ay ka soo baxaan, doorasho loogu dareero, doorashadaasna ay noqotay mid lagu kalsoon yahay, dhinacyada bulshada sida dhallinyarada, ururada bulshada qaarkood ay ka qayb galaan, ayna soo dhoweeyaan. Aad iyo aad waxaan anagu jecelnahay in mar waliba nabadda Soomaaliya ay sarrayso.
Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu noqdo kii la isku raaci lahaa oo Soomaali ay meel ugu wada joonsan lahayd, lagu midoobi lahaa. Dadka Soomaaliyeedoo maanta to Xamar tegahayo siyaasiyiinta waxaan leeyahay u daneeya mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya, iska daaya macnaha kala qaybsanaanta iyo aragtiyada kala duwan. Hal go'aan oo Soomaaliya dan ugu jirta qaata, inaga daaya macnaha kala furfurashada iyo tafaraaruqa iyo waxaan dalka iyo dadka midna dan ugu jirin. Waxa weeye maanta Soomaaliya way soo daashay, dhib ma doonayno. Waxa weeye annagu ra'yi ummad kale soo hagtay raadin mayno, dawlad baan rabnaa. Waa soo daalnay, 40 sanaan burbur ahayn, dib qof noo celiya ma yeelayno. Maanta ma doonayno qof dib noo celiya. Midnimaan rabnaa, dawlad baan rabnaa, wada jir baan rabnaa. Qofka raba inuuna furfuro ka yeeli mayno, ma yeelayno haddaannu nahay shacabka Soomaaliya. Anigu aragtidayda waxaan maanta halkan kaga baaqayaa oo u soo joodinayaa nimanka Xamar iskugu tegahaya in ay ra'yiga waxa weeye danta ay leeyihiin oo gaarka ah inay ka hormariyaan danta guud oo Soomaaliya. Taasaan leeyahay.
Maanta Soomaaliya way daalan tahay, in la wada hadlo oo danka guud oo shacabka loo boqo oo xanuun waxaa jira coronavirus ah. Maanta mas'uuliyiintii Soomaaliya, maamul goboleedyadii waxay iskugu imaanayaan Xamar, in laisku tanaasulo oo mudumudukutaagga laiska daayo iyo shuruudaha baa anuu jeclaan lahaa inuu maanta ummadda loo boqo.
Shirka ka furmaya beri Muqdisho hadduu Alla waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay Soomaalidu wax dana uu ka soo baxo hadduu Ilaahay idmo. Madaxda Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood, ta federaalka iyo maamul goboleedyadooda, inay ka shaqeeyaan danta guud oo Soomaaliya. Kursiguna wax Ilaahay bixiye weeye. Sidaan ognahay dad baa hadda waxay ku wada in Xalane ka dhaco. Soomaalina ma fiicna, sharafna ma aha. Aan waxaan odhan lahaa ha lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.